Warkaasi, daawadayaal, waxaad kala socotaan TV-ga Somali Cable. Haatana waxaad kusoo dhawaataan wararkii caalamka, kuwii Great Britain iyo sidoo kale xubintii ciyaaraha. Wariyahayaga Saalim Salaad Dhoore ayaa u diyaar ah.
Xoghayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankani Britain, Jeremy Hunt, ayaa waxa uu maanta uu ku dhawaaqay in la sii dayn doono gabadha u dhalatay waddankan Britain, islamarkaasina ku xiran magaalo madaxda waddanka Iiraan ee Tehraan. Xoghayaha guud ayaa waxa uu sheegay in ay wadahadlo aad u dheer ay muddooyinkii dambe ay kula jireen dowladda waddanka Iiraan, islamarkaasina madaxooda sare ee arrimaha dibadda uu maalintii shalay uu ku dhawaaqay in ay doonayaan inay sii daayaan gabadha lagu magacaabo Nazanin Zaghari oo u dhalatay waddankan Britain. Gabadhan oo asalkeedu ay ka soo jeedo waddanka Iiraan ayaa waxaa lagu xiray magaalada Tehraan 2016-kii. Gabadhan ayaa waxaa lagu eedeynayaa in ay markaasi ka mid ahayd dhalinyaro abaabulayay in waddanka Iiraan xukuumaddiisa la bedelo. Muddo 22 bilood kadib ayaa u suurta gashay in dowladda waddankan Britain ay isweydaarsadaan gabadhani haweeney iyo rag ku xiran wadamada Maraykanka iyo waddanka Australia. Arrintan ayaa waxaa si aada u soo dhoweeyey ninkeeda oo ku nool waddankan Ingiriiska, islamarkaasina gabar aad u yaro iyadoo ay dhashay ku haya magaalada London. Xogayaha guud ayaa waxa uu sheegay arrintani in ay runtii aad u soo dhoweeyeen, islamarkaasina haatan ay sugayaan soo daynta iyo soo gaaritaanka ay soo gaari doonto waddankan Britain Nazanin Zaghari. Shirkadda Boeing ee soo saarta diyaaradaha rakaabka ayaa waxa ay maanta ishaaca ka qaadeen in ilaa iyo haatan baaritaankii ay ku hayeen labadii diyaaradood ee ku kala dhacay waddanka Etoobiya iyo Indonesiya, qarashka ilaa iyo haatan ay galeen ay kor u dhaafayso 1 bilyan oo dollarka waddanka Maraykanka, oo markaasi la mid ah 770 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Shirkadda ayaa waxa ay sheegeen inay haatan ay fahmeen cilladda halka ay ka socoto, islamarkaasina ay shaaca ka qaadeen in cilladdu ay tahay anti-stall software oo markaasi hagta diyaaradda xilliga ay kacdo, islamarkaasina gaarsiisa goobta loogu talagalay in ay diyaaradaha caalamka ay ku duulaan. Signalka qaybta hore iyo qaybta dambe oo aanan si wanaagsan aanan u shaqaynaynin ayaa waxa ay keentay in labadaasi diyaaradood ay soo dhacaan. Diyaaradahan ayaa waxaa ku geeriyooday ugu yaraan 346 qofood, islamarkaasina ay shaaca ka qaadeen in ay baaritaanka haatan ay wadaan ilaa ay haatan la soo gebagabeenin, laakiinse ay sheegeen haatan in ay ogaadeen, islamarkaasina ay sameeyeen software cusub oo ay barayaan qolooyinka la doonayo in shirkadaha loo diro si ay tababaro gaar ay u siiyaan baaladyada wada diyaaradda nooceeda uu yahay 737 Max. Mudaharaadyadii ay wadeen dhalinyaro badan oo ku nool waddankani Britain, qolooyinkani oo kasoo horjeeda pollutionka ama hawada wasaqaynta, ayaa maanta waxa ay is-hortaageen xafiiska ugu weyn ee dhanka dhaqaalaha ee lagu magacaabo Stock Exchange oo ku yaala magaalada London. Dhalinyaradani mudaharaadka sameynaya ayaa waxa ay sameeyeen inta ay koolo ismariyeen ayaa waxa ay xireen albaabka laga galo Stock Exchange oo ku yaala Canary Wharf ee bariga magaalada London. 6:45 ay ahayd kadib markii ciidamada booliska la soo wargeliyey loona sheegay in aysan goobtaasi suurtagal ahayn in maanta laga shaqeeyo. Sidoo kale dhalinyaradaasi qaar badan oo ka mid ah ayaa waxa ay is-hortaageen tareenka lagu magacaabo DLR oo taga goobaha ganacsiga ee magaalada London. Arrintan ayaa waxay caqabad weyn ay u keensan doontaa habka exchange-ga dhaqaalaha waddankan Britain, islamarkaasina dowladda ayaa haatan waxay u taalaa in ay wadahadallo ay la yeeshaan dhalinyaradani gadoodsan.
Moxamed Faarax oo ah cayaaryahanka orodada ugu caansan ee waddankani Britain, waa orodada dhaadheere, ayaa waxa uu saxaafadda waddankani Britain u sheegay in boorso uu lahaa lagu jabsaday hotel weyn oo ku yaala magaalada Addis Ababa ee waddanka Etoobiya. Hotelkana uu leeyahay cayaaryahankii hore ee waddanka Etoobiya Gabri Haile Salase, Moxamed Faarax in laga xaday saacad qaali ah iyo lacag gaaraysa 2500 oo poundka lacagta waddankani Britain. Arrintan oo keentay in ay yara xurguf ay dhex marto maamulka hoteelka weyn ee ku yaala magaalada Addis Ababa iyo Mo Farax, ayaa Mo Farax waxa uu iska fogeeyey in wax dhibaato uu halkaas uusan ka geysanin, laakiinse uusan ku faraxsanin hab dhaqanka qolooyinka leh hoteelka, uusan jeclaysanin habka ay arrinta ay markaasi ay u xaliyeen. Mohamed Farax ayaa waxa uu isku diyaarinayaa orodada maalinta Axadda ka dhici doona magaalada London ee lagu magacaabo London Marathon. Wasaaradda caafimaadka ee waddankani Britain ayaa waxa ay ku eedeeyeen waalidiin badan oo ku nool waddankani in ay carruurtooda aysan tilaalin. Wasaaradda ayaa waxa ay sheegeen in maalmihii dambe ay baaritaano ay ku hayaan carruurta ku dhalatay waddankani Britain, islamarkaasina iskuullada haatan dhigta lana tilaalin. Waxay sheegeen inay carruurtaasi halisay u yihiin xanuunada laga tilaala carruurta, haddii aanan haatan laga horteginna ay dhici karto in ay markaasi saamayso carruur kale oo iskuullada la dhiganaya. Arrintan ayaa waxa ay sheegeen in ay dhowaan soo wargelin doonaan reeraha carruurtooda aanan la tilaalin ee ku nool gebi ahaan waddankani Britain. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay si toos ay kaga soo horjeysatay qorshihii ay wateen labada dukaan ee waaweyn ee lagu kala magacaabo Asda iyo Sainsbury. Labadani dukaan ayaa waxa ay yihiin dukaamada ugu caansan siiba raashinka, islamarkaasina ay doonayeen inay isku darsadaan ayna noqdaan shirkad aad u ballaaran oo dhanka dukaamada raashinka bulshada waddankan Britain ay ka iibsadaan. Arrintani marka la ogaaday in aysan faa'iido aysan ku qabin bulshada waddankan Britain, ayaa dowladdu waxa ay samaysay is-hortaag, islamarkaasina maanta ay ku dhawaaqeen in arrintani aysan socon karin. Dukaamadan ayaa waxa ay doonayeen in ay la tartamaan dukaanka weyn ee Tesco oo ah haatan dukaanka ugu dhaqaala qabashada badan gebi ahaan dukaamada waaweyn ee ku yaala waddankan Britain. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Ururka kubadda cagta ee waddankan Ingiriiska ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano FA-ga ayaa waxa ay maanta ay ku dhawaaqeen in cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ay yihiin cayaaraha ugu qaalisan ee caalamka. Ururka ayaa waxa ay soo bandhigeen in mishaarada ay qaataan cayaaryahanada Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ay kor u dhaafayso 3 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain sanad waliba. Ururka kubadda cagta ee caalamka ee FIFA ayaa dhowaan waxa ay ku dhawaaqeen in cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ay yihiin cayaaraha ugu daawashada badan, islamarkaasina ugu dhaqaalaha badan. Tani ayaa waxa ay soo jiidan doontaa cayaaryahano badan oo caalamka oo islamarkaasi doonaya in ay u ciyaaraan kooxaha kala duwan ee Premiershipka ee waddankan Ingiriiska. Sidoo kale habeenkii xalay ayaa cayaaro aad u xiiso badan oo ah cayaaraha Premiershipka waxa ay ka dhaceen laba garoon oo ku yaala waddankan Ingiriiska. Cayaartii hore ayaa waxay ahayd cayaar aad u xiiso badan oo dhex martay labada koox ee Manchester United iyo kooxda Manchester City. Kooxda Manchester City ayaa si wanaagsan ugu awood wanaagsanaayeen cayaartaasi, una suurto gashay in ay u awood sheegtaan kooxda ay dariska ay yihiin ee Manchester United. Cayaartaasi ayaa kooxda Man City waxa ay ku durduriyeen 2-0 kooxda Manchester United.
Sidoo kale cayaar ka mid ah cayaaraha Premiershipka ayaa waxay dhex martay kooxda Wolves iyo kooxda Arsenal. Cayaartaas ayaa waxaa la filayay inay kooxda Arsenal ay ku guulaysato, laakiinse sidaasi kuma aysan soo gabagaboobin kadib markii kooxda Wolves ay soo bandhigeen cayaarihii muddooyinkii dambe lagu bartay, islamarkaasna u suurta gashay in ay 3 gool oo ku dhan hal ay ugu awood sheegtaan kooxda Arsenal ee magaalada London. Waa cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska. Haatan waxaa hogaanka la wareegay kooxda Manchester City oo leh 89 dhibcood, Liverpool 88 dhibcood, Tottenham 70 dhibcood, Chelsea 67 dhibcood, Arsenal 66 dhibcood iyo kooxda Manchester United oo haatan haysata 64 dhibcood. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Wararka Britain iyo kuwa caalamka waxaa fududeeyey shirkadda Salim Travel and Tourism oo ku caanbaxday baagajyada fasaxyada gaagaaban ee wadamada Turkiga, Masar, Morocco, sidoo kale fiisooyinka cimrada iyo xajka.
We are Salim Travel and Tourism. We are just one call away. You pack, we plan. Call us today at 0208 077 4718. Salim Travel and Tourism.